Munaasibadan ayaa daaranayd buug loogu magacdaray Saajac, kaasi oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo laga qoray mujaahid halgamaa Faarax Siciid Sugulle Ifiso, kaasi oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Buuggan haddaba waxaa qoray qoraa da'yar, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Siciid, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey qoraaga buugga Maxamed Siciid.
Buugga Saajac xog badan baa ku. Mujaahidku wuxuu ka soo dagaalamay afarta gobol ee Somaliland ugu waaweyn: Maroodi Jeex, Tog Dheer, Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Intaasoo dhan buu ka soo dagaalamay. Intaasoo dhanna wuxuu la jiray oo ah mujaahidiin. Buugga Saajac wuxuu kaga duwan yahay buugaagta kale, waxaa ku yaalla 275 mujaahid magacyadoodii. Mujaahidiinta waxaa ku jira kuwa dhintay, waxaa ku jira kuwa dhaawacmoo dagaal ku dhaawacmay, waxaa ku jira kuwa howlgalka la socday.
Intaasi kadib iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasibadda.
88-kii annagoo Hargeysa ku jirna dagaalkii, waxaan joogay markaa meel waqooyigan Hargeysa ugu toosan oo Biyashiinaha area. Ciidankaa waxaanu anagu difaac ugu jirnay Dararweyne, oo markaa ay joogeen ilaa 25 taangi, waxoogaa hubahoo wanaagsan oo beebeeyo, hal beebee iyo ay ku jiraan bahalkii muxuu aha, hal jiib, qoryo badan iyo taakulaynteed iyo wixii oo dhan baanu ka qabsannay. Dad badan bay ku qabteen habeenkii oo Hargeysa iyo Geed Deeble u kala tallaabayay oo aan ogeyn in la qabsaday, meydadka sidaa u daadsan Biyashiinaha. Galabtii dambe waxaa ii yimid, waxaa noo yimid, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, mujaahidkaa maanta aynu buuggiisa xusayno, Faarax Ifiso.
Abaalka waa laydin hayaa, abaalka waa laydin hayaa. Abaalkiinii lama gudin oo laydinma dooran oo waa dhab. Waxaa laydin dhaafsaday idinkoon weligiin caban, idinkoo xabad isu dhigay, idinkoo dhimasho ku talagalay baa waxaa laydin dhaafsaday kuwo cidla ciirsile ka ooyaya. Iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Anigu waxaan qaadanayaa 100 buug.
Waxaan rajaynayaa inaynu soo bandhigi doonno oo ay taariikh socoto noqon doonto oo nin waliba inuu ku darsado. Taasaynu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay mujaahidiinta, sidaa raggii hore iga horreeyey bay yidhi, abaal way mudan yihiin. Abaalka ka ugu wanaagsanina waxa weeye naf magac weydey manfacna ha weydee in maanka iyo caqligaba lagu hayo waxa ay qarankan iyo ummaddan ka mudan yihiin. Waana tacaawa halkan runtii waxa weeyaan aynu ku sharfayno, innagoo tusaale u soo qaadannay mujaahidkeenna caawa halkan lagu sharfay ee ah Mujaahid Faarax Siciid Sugule Fiso.
Caawa ka hor, inkastoo aan ahay nin wax qorqoraa, weligay buug lasoo bandhigay kama soo qayb gelin. Caawa waa buuggii koobaad aan imid. Waxaanu imid Mujaahid Faarax Siciid Sugulle ayaa taariikhdan inaga dhaxaysa. Mujaahidku wuxuu ka mid ahaa gacanyarayaashii abtigay oo ay hooyaday walaala ahaayeen, Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere.
Waxaa runtii farxad iyo sharaf fiican inaan ka soo qayb galo buuggan, inaan hambaliyeeyo Mujaahid Faarax Siciid Sugulle laga qoray taariikhdiisa qiimaha leh iyo halganka badnaa uu soo maray. Waan hambaliyeynayaa isaga iyo qoraaga dada yarba. Kelmad baan ka odhanayaa runtii Faarax intaan ka aqaanay. Faarax waxaan bartay 1989-kii, xilligaasuu noogu yimi Garadag iyo taliskii Cadaad la odhan jiray. Intii ka dambaysay waan aqaanay. Maalmo badanoo ka mid a maalmaha halkan lagu xusayana goobjoog baan ka ahaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday mujaahidka buuggani lagu qoray, Faarax Siciid Sugulle Ifiso.
Aynu caawa isugu nimaadno madashan lagu soo bandhigayo buugga Saaji ee uu qoray Maxamed Siciid, oo runtii ah qoraa da'yar oo dadaal badan iyo karti badan iyo xikmad geliyey suuragelinta iyo qoraalka buuggan. Ka gayoonayay goobihii iyo xilligii aynu soo marnay.
Waxaa laga yaabaa in dadka caawa meesha fadhiya qaar badan yidhaahaan oo odaygan waaba da'yar yahay, waa fudud yahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka caawa badanka fadhiya, waxaan u malaynayaa wax iga da'weeye inay aada u tiro yar yihiin, sababtoo ah 1988-dii magaaladan Hargeysa ee caasimadda inoo ah, ee wada fooqa, ee wada laydhanaysa, ee aynu caawa iyadoo wada laydhanaysa harsanayno, waxaan soo galay anigoo ah taliyihii guutadii Sayid Cali ee ciidankii xorayntii ururka SNM, oo ahayd lafdabartii iyo guutadii ugu awood badnayd ciidankii xorayntii ururka SNM.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.